إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب جزاء الصيد، قال: باب الحج والنذور عن الميت، والرجل يحج عن المرأة. سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إن أمي نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت، أفأحج عنها؟ قال: نعم، حجي عنها. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضية؟ اقضوا الله فالله أحق بالوفاء. باب الحج أي حكم الحج، xajkii xukunkiisu muxuu ahaanayaa, iyo wanuduuri, nuduurtii, yacni wafaa'uhaa, nuduurtii laga oofiyo, can ilmeyit, meyidka laga oofiyo. Waalrajulu, iyo wa xukmi arajuli, ninka xukunkiisa, yaxuju, ka xajiyaya, can ilmar'a, haweeney ka xajiyaya. Nacam, waa mas'alo qof intuu noolaa xajku ku waajibay oo aan xajin, xajkii baa ku waajibay intuu noolaa, walam yaxuja, mana xajin, uma maata, maata qabla an yaxuja bacdamaa wajaba calayhi alxaju. Markii xajkii ku waajibay kadib ayuu dhintay intuunan xajkii gudan. Ama nadar buu galay oo Rabbi buu u nadray shay taaca ah, ama xaj ha ahaado ama soon ha ahaado ama wax kale ha ahaade ama sadaqa ha ahaado, intuunan oofin ayuu dhintay. Ma laga xajiyayaa nadarkii? Ma laga oofiyayaa mise waa sidee? Iyo haddii la yidhaahdo waa laga xajiyayaa, hal irajulu yaxuju can ilmar'a wa bilcaks, ninku haweeney ma ka xaji karaa? Kadaalika haweenaydu nin ma ka xaji kartaa? Yani labadaas su'aaladooduu keenay. An yaxuja alrajulu can alrajul laa ba'sa, wa an taxuja almar'atu can almar'ati laa ba'sa, laa khilaafa. Khilaafku marka meeshuu ka jiro waa cagsi: hal irajulu yaxuju can almar'a walmar'atu kadalika taxuju can almar'a am laa, mise waa maya? Masaa-ishaasuu ka hadlaya. Aahaartii markaa ku soo aroortay masalada ugu horreeyu hadda bilaabay, baabu xukmi alxaji waannuduuri can ilmeyit. Saciid ibnu Jubayr Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas, ana imra'atan, haweeney, min Juhayna, qabiilada Juhayna la yidhahda ka dhalatay, waa qabiila Carabiya macruufa qadiiman qadiiman, waqtigii nebigay jireen, ilaa yowmina haadana waa jiraan. Min Juhayna jaa'at, way u timi, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u timi. Faqaalad, waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarat, waxay nadartay, an taxuja, inay xajiso. Waa xaju nadrin. Xajka nadarka waxaa laga yaabaa nadarku marka hore waajib kuguma aha, laakiin markaad adigu nadartid ood Rabbi u shardisidood u nadartid, waajib buu noqon. Markaa waajib buu noqon. Marka daaca unbaana la nadaraaye, macsiyo lama nadro. Haddaad macsiyo nadarto, laa wafaa'a, wafa ma leh, laakiin wixii daaco ah waajib bay kugu noqon, waana inaad oofisaa. Ina ummii nadarat an taxuja, hooyaday xaj bay nadartay, falam taxuja, mana xajin, xataa maatad, ilaa ay dhimatay. Yacni maatat qabla an taxuja, qabla an tafiya nadrahaa, nadarkeedii intaynan oofin ayay dhimatay. Nadarkuna xaj buu ku tacalluqaa. Afa axuju canhaa, miyaan ka xajiyayaa? Ilaa iyadii ma noola, waa dhimatay. Laa yumkin laha an taxuja wa tuufii nadrahaa, suuragalo ma aha inay xajiso oy oofiso nadarkeedii. Anaa jooga, haddii aan ka xajiyo, nadarkii ka oofiyo, ma ansaxayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam, haah, xujii canhaa, hooyadaa ka xaji, xajkii nadarka ka xaji. Markaasuu weliba su'aal iyada weydiiyey oo wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka warran, low kaana calaa ummiki daynun, hooyada haddii dayn lagu lahaan lahaa, akunti qaadiyatan, ma ka gudi lahay deyntaas? Haddii hooyada dayn lagu leeyahay, bini aadam baa ku leh, haddii hooyada dayn lagu leeyahay oy dhimato, dayntaa ma ka gudi lahayd? Jawaabta maxay noqon? Haa, nacam. Markaa buu yidhi marka: iqdu llaaha, daynta alle guda, marka daynta alle guda, faallaahu axaqu bilwafaa. Yacni nadarka iyo daynta Rabbi inaad oofisaan baa Rabbi baa ku xaqnimo badan ee ka oofiya. Idan marka faradka iyo waajibku waa dayna, ogaada, waa xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu leeyaho dayna, laa budda min alqadaa, waxaa lagama maarmaana marka in la gudo. Idan marka haddii xajkii nadarka ahaa la yidhi gud oo ka gud hooyada, waa ka gudayaaye ka xaj. Kii waajibka ahaa oo xajatulislaamna waa sidoo kale, kii waajibka ahaa xajatulislaamna waa sidoo kale. Idan qof xaj ku waajibay, ama ha ahaado xajatulislaam ama ha ahaado xaju nadri oo bisababi nadri ku waajibay, qofkii xaj ku waajibay oo inta uunan gudanin markaa ay geeridii ka soo hormarto, waa laga xajiyaya, waa laga xajiyaya. Nacam. Baabu alxaji canman laa yastatiicu athubuuta cala alraaxila. Baabu alxaji ay xukmu alxaji, xajka xukunkiisii, canman qof laga xajiyo, laa yastatiicu aan awoodaynin, athubuuta inuu ku sugnaado, cala alraaxila, gaadiid ma qaban karo, gaadiid ma qaban karo, imaa jiro haysa awgeed ama tabaryari iyo waayeelnimo hayso awgeed ama waa jiis oo de ma qaban karo. Kaa maxaa laga samayn? Xajku laba shardi buu lahaa. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Waxa uu ku waajibayey istitaaca, wujuud alistitaaca. Istitaacadu marka laba dhinac bay ka timaadaa, laba dhinacba waa loo shardinayaa. Istidaacada iyo qudradda Oo maaliga xagga xoolaha iyo maalka ayadaana asala. Qofkii maalkiisu, nabiguna wuxuu ku fasiray azaadu waalraaxila, zaadkii uu quudan lahay oo zaadan lahaa sii socod iyo soo socodba, iyo gaadiidkii iyo raaxiladii uu fuuli lahaa, hadduu haysto milkiyey, xajku waa ku waajibay. Haddii marka istidaacada kaloo badaniga uu ku darsaday, isagaa naftiisa gudanaya, ilaa labadii istidaaco, tii maaliga ahayd iyo tii badaniga ahayd baa u xasishay. Haddii tii maaliga ahayd uu haysto laakiin tii badaniga ahayd uunan awoodin, limaradin aw likibari sinin aw ligayri dalik, yacni jiro haysa ama da' awgeed, qof baa naa'ib ka noqonaya oo ka xajeeya. Marka hadda masaladaasuu marka leeyahay baabu xukmi alxaji canman laa yastatiicu athubuut, qofka aan awoodin inuu gaadiidka ku sugnaado, cala alraaxilati uu ku sugnaado, ama jiro haysa ama kibaru sinni, da' haysa, amaba xoogyari kaloo haysata. Sulaymaan ibnu Yasaarin can ibni Cabbaasin can ilfadl bni Cabbaas radia allahu canhum ana imra'atan. Waa joojiyey marka xadiidkii, gadaal buu ka dhammaystiri doonaa. Riwaayad kale oo Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabbaas can innabiyi ah, tan hadda noo taallay Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabbaas can ilfadl ibni Cabbaas can innabiyi, Cabdullahi bni Cabbaas iyo nabiga waxaa u dhexeeya Alfadl ibni Cabbaas riwaayadda hore. Riwaayadda dambe si toosa buu uga warinayaa, laakiin xadiidka inta kale waa isaga mid, bidaayaday ku kala duwan yihiin. Riwaayadda hore oo Alfadl ibni Cabbaas ana imra'atan jaa'at ayay ahayd. Riwaayadda kale jaa'at imra'atun min Khafcam, intaasuu ku daray, inta kale waa isaga mid. Wa canhu, jumlada marka bayna qowseynka ah waxay u noqonaysaa canhu, yacni can Salmaan ibni Yasaar can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Markii hore ibni Cabbaasin can ilfadl ibni Cabbaas bay ahayd, hadda waa toos. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: jaa'at imra'atun, haweenay baa timi oo min Khafcam, qabiilka Khafcam la yidhaahdo ka dhalatay. Khafcam waa ismu qabiila, qabiilo waqtigii nebigana jirtay oo qadiim ah, ilaa yowmina haadaana weli jirta oo joogto oo wax ka baaqi yihiin. Qabiilada Khafcam ayay ka dhalatay, waxayna ahayd caama xajati alwadaac, sannadii xajatulwadaac bay ahayd, nabigay u timi. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, inna fariidata Allaahi calaa cibaadihi, fariidadii Rabbi addoomihiisa uu ku lahaa filxaji, xajka dhexdiisa, fariidadii Rabbi uu ku farad yeelay addoomihiisa oo fariidatulxaji ahayd, adrakad way haleeshay, abii, aabbahay bay haleeshay, shaykhan kabiiran, xaal uu yahay oday waayeel ah, laa yastatiicu, ma awoodo, an yastawiya cala alraaxila, gaadiidka inuu ku fadhiisto uu isku celiyo ma awoodo. Fariidatulxajina waa ku waajibtay isagoo da'daasa. Marka fariidatulxaji shuruudeeda waxaa ka mid ah qofkay ku waajibayso inuu muslim yahay, mustatiicna waa inuu yahay, muslim baaliqa oo qangaara waa inuu yahay, mustatiicahee awooda. Nin odayihii xoola wuu lahaa, laakiin aslama, isagoo shayb ah oo oday ah ayuu islaamay, xoolana waa leeyahay. Marka islaamnimadii iyo istidaacadii maaliga ahayd baa isugu timi, laakiin tabar ma hayo waayeelnimo awgeedoo gaadiidka ma qaban karo. Marka waxay u weydiinaysaa, waxay leedahay: fahal yaqdii canhu an axuja canhu, miyuu ka gudayaa haddaan anigu ka xajiyo? Waa gabadhiisi, fariidatulxaji waa ku waajibtay, waana shayb aan gaadiid ka qaban karin.
Haddaan anigu ka xajiyo ma ka gudaysaa? Su-aashaasay nabiga weydiisay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haa, way ka gudaysaa. Marka xadiidkii hore iyo xadiidkan way kala duwan yihiin. Xadiidkii hore gabadha weydiisay qaamidiyay ahayd, tanina waa khascamiya. Qisaduna labaduba waa un yani tan hore waxay ahayd xaj ay nadartay ayadoon weli oofinay geeriyootay. Kanina waa qof nool laakiin waa yeela oon gaadiid ka qaban karin. Waana laba haweena, mid hooyadeed bay ka xajinaysaa, midna aabbaheed. Idan yani yajuusu an taxuja almar'atu can almar'a wa an taxuja can alrajuli ayضa. Nacam. Baabu xaji almar'ati can alrajul, haweenaydu inay ninka xajin karto. Xadiidkii hadda noo soo hormaray iyo isla asagiiyo mar labaad la soo celiyeyba waa kana. Sulaymaan ibni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana alfadlu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fajaa'at imra'aة min Khascam, fajacala alfadlu yanduru ilayha watanduru ilayh, fajacala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yasrifu wajha alfadli ila ashiqi alaakhar, faqaalat: ina fariidaة allahi adrakat abii shaykhan kabiira laa yahbutu cala alraaxila, afa axuju canhu? Qaala: nacam, wadalika fi xajati alwadaac. Sulaymaan ibnu Yasaarin can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kaana alfadlu, Alfadl ibni Cabbaas weeye, waa walaalkii Cabdillahi bni Cabbaas, walaalkii ka weyn. Kaana alfadlu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu gaadiid la saarnaa. Horey waxaan u soo marnay kitaabu alxaji, nabiga sala allahu calayhi wasalama galabtii Carafa, gabalku markuu dhacay uu ka soo dhaqaaqay Carafa, waxaa gaadiidka la soo fuulay Usaamata bnu Zayd radia allahu tacaala canhu. Hameenkii Musdalifo markii lagu baryay ee subaxii loo dareerayey Minana, waxaa nabiga gaadiidkii la fuulay Alfadl ibnu Cabbaas. Subaxaa weeye marka sabaax alciid marka gabadhaani su-aasha weydiinayso, Fadl ibnu Cabbaasna nabiguu la saaran yahay. Marka wuxuu yidhi: kaana alfadlu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu la saarnaa. Fajaa'at imra'atun, haweenay baa timi oo min Khascam ahayd, yacni nabigay u timi inay su'aal weydiiso. Nabiguna su'aalihii buu dadka u jawaabayey. Yacni waxay ahayd jabaraadka, jabrada agteeda. Markuu nabigu jabradii tuurtay ayuu meel jabrada agteeda istaagay isagoo gaadiidkiisii saaran. Markaabaa dadku u imanayeen oy su'aalaad badan weydiinayeen. Su'aalaadkii la weydiiyey gabadhan baa ka mid ahayd wixii su'aalaadka weydiiyey. Su-aashay weydiisana sidaan bay ahayd: Fa jaa'at imra'atun min Khascam, gabarh qabiilkaa Khascam ahayd ayaa timi oo nabiga u timi. Fajacala alfadlu yanduru ilayha, Fadli wuxuu bilaabay inuu gabadhii eego, wa tanduru ilayh, iyaduna ay eegto. Fadli bn Cabbaasna wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa, wa kaana jamiilan, yani jamiila asuura, xasana asuura, jamiilan, wa hiya kadalik, iyaduna sidoo kale ay ahayd. Waa la isdaymooday, ishaa la isgeliyey. Markuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalama, fajacala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii wuxuu bilaabay yasrifu wajha alfadli, inuu Fadli wejigiisii uu u duwo ila shiqi alaakhar, jihada kale, jihaday ka xigtay mooye jihadii kale u duway. Faqaalad, waxay tidhi, waxay u timid waxay ahayd fiirada alfadli ma ahayne, waxay u timid inay nabiga su'aal weydiiso, laakiin acjabaha, uu cajabgeliyey. Wakadalika, nacam, acjabahu wa acjabaha, midba midka kaleu la yaabay. Faqaalad, waxay tidhi marka su-aashii bay u jeesato, waxay tidhi: ina fariidata allaah, fariidadii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku farad yeelay xajka, Oo xajka ahayd fariidat alxaji addoomihiisa uu ku farad yeelay, adrakad abii, aabbahay bay haleeshay, shaykhan kabiiran, xaala kownihi uu yahay shaykhan kabiiran, shaykh aad u weyn, da'a, laa yahbutu cala alraaxila, raaxiladana kuma sugnaan karo. Afa axuju canhu, miyaan ka xajiyaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waad ka xajiyeysaa. Wadalika fii xajati alwadaac, xajat alwadaac bayna ahayd. Idan nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama fadli buu dhinaca uu xagga kale u jeediyey. Limaada? Khashyatan min aliftitaan, inay isku fidnoobaan labadooduba. Ishuna waa khatar. Culummadu waxay yidhahdaan sahmun masmuumun min sihaami ibliis, waa fallaar sumaysan oo fallaaraha ibliis ka mid eh uu ku ugaarsado. Ilaahayna wuu amray qur-aankiisa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim liyaxfaduu wayaxfaduu furuujahum. Nacam. Wailaa haddii qofku un isha faraha ka qaado oo meel allaala meeshii la arkaba uu ku eego, waxaa laga yaabaa inay ka dhashaan waxaan ciribtooda la mahadin. Qofkuna waa mas-uul, xawaastiisa mas-uul buu ka yahay, waa la weydiin. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, walaa siyama ashabaab. Nacam. Marka un xadiidka dantan ka lahayn waxay un tahay gabadhan markay tidhi aabbahay ma ka xajin karaa, nabigu wuxuu yidhi nacam, haa. Idan haweenaydu inay ka xajiso nin, inay ka xajiso, sawaaun kaana abuuha aw hayraha, abuuha, zawjaha, akhuuha, kulli inay ka xajiso waa bannaan tahay. Qowl baa jira dad yidhi maya, kama xajin karto, nin waxaa ka xajin kara nin kale, haweenayna waxaa ka xajin kara haweenay kale. Amaa inay imra'atun taxuju can alrajul waalrajulu yaxuju can almar'a, laa, waxay leeyihin maya. Waxay leeyihin waxay ku cileeyeen dharkay kala duwan yihiin. Ixraamka marka la joogo ninka laba go' keliyaha loo ayaa loo ogol yahay, soo ma? Haweenaydana dharkeedaa loo ogol yahay. Nin marka laba go' loo ogolaa, haddii haweenay dharkeedii labisan ay ka xajiso, marka waxay noqonaysaa irtikaab almaxduur, naqsi baa ku jira. Halkaasay ka fiiriyeen. Laakiin xadiidka unbaa radinaya qowlkoodu waa qowlun marduud baatil leh limukhaalafatihi sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu xaji sibyaan, sibyaanta iyo carruurta xajkoodu sidee buu noqon? Yasixu wala laa yasix? Ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Marka hore qofka xajku ku waajibayo shuruudihiisa waxaa ka mida inuu baaliq yahay, qaangaara, baaliq qaangaara inuu yahay. Marka sagiir aan weli qaangaadhin xajkiisu ma ansixi mise ma ansaxayo? Su-aashu ha noo taagnaato. Waxaanu fiirinaynaa axaadiidta soo socota ee baabkan Imaam Albukhaari uu soo arooriyey. Labada jawaabood ma ansaxaya mise ma ansaxayo mid ka mida baan ka heli doonaa, kama hor dhacayno. Cubaydullah ibnu Yaziid qaala samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul bacahanii aw qadamanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi athaqali min jamcin bileyl. Cubaydullah ibnu Abi Yaziid Almakki qaala wuxuu yidhi samictu ibna Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas ayaan maqlay, radia allaahu canhuma, Aabbihii oo Alcabaas ah iyo Ibnu Cabbaas oo Cabdullaahi ah, labadooduba saxaabay bay ahaayeene, Ilaahay ka raadi noqdee. Cabdullahi bni Cabbaas baan maqlo yaquulu odhanayo: bacahanii, nabigu wuu i bixiyo, wuu i diray, aw qaddamanii, ama wuu i hormariyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu, fi thaqal, culayskabuu igu daray oo la hormarinayo, min jamcin, Musdalifo ayuu na hormariyey, bileylin, hamiinnimo. Si aan xadiidka u fahamno, xadiidkuna hore noogu soo hormaray kitaabu alxaji. Min waajibaati alxaji waxaa ka mid ah almabiitu bimusdalifa, Musdalifa in la baryo min waajibaati alxaji bay ka mid tahay, oo haddii laga tago dhiig baa waajibaya. Laakiin dadka dacafada ahee culus waxaa loo ogol yahay aroornimada hore inay sii guureeyaan bacda nisfi alleyl, laakiin dadka xoogga leh way ku waabariisanayaan oo salaadda subax bay ku tukanayaan. Dadka marka ducafada ahi waa haweenka iyo carruurta iyo waayeelka. Nabigu marka sala allahu calayhi wasalama aalu beytihi oo dhanaa la soo wada xajiyey. Marka oo dadkii cuslaa oo min aali beytihi ahaa ayuu nabigu u idnay inay sii guureeyaan oo sii baxaan waqti hamiin ah, oo marka ay Mino u sii guureeyaan, oo marka ay tagaan ay jabradii tuurtaan, oo iyagoon intaanu zaxmada faraha badan iyo culaysku uuna soo gaarin ka horteedba ay ka takhallusaan. Marka dadkii nabigu sii hormariyey waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, walam yabluq fii dalika alwaqti, welina ma uu qaangaarin Cabdullahi bni Cabbaas. Marka qofka hadduuna weli qaangaarin, weli waa sabi, soo ma? Waa sabi. Marka Cabdullahi bni Cabbaas marka wuxuu leeyahay, nabiga ayaa igu daray dadkii uu hormarinayey oo aalu beytihi ahaa oo cuslaa, dadkaabuu igu daray. Marka macnaheedu waa maxay? Ma uuna qaangaarin Ibnu Cabbaas wakhtigaas, waana soo xajiyey. Idan saxa xajuhu, xajkiisu waa ansaxay. Cubaydullaah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata ibnu Mascuud, riwaayaddii hore waa laba Cubaydullaahi baa Cabdullaahi bni Cabbaas ka warinaysa isla xadiidkan. Kii hore wuxuu ahaa Cubaydullaahi bni Abi Yaziid Almakki, kanina waa Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almadani. Kanina waa Maki, kanina waa Madani. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaal: aqbaltu waqad naahaztu alxuluma asiiru cala ataanin lii warasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam qaa'imun yusallii bimina xataa sirtu bayna yaday bacdi alsafi alawali ثuma nazaltu canha fartacat fasafaftu maca annaasi waraa'a rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama, wa fii riwaayatin bimina fii xajati alwadaac. Xadiidkani kitaabka awalkiisii buu noogu soo hormaray min kitaabi alcilmi. Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin wuxuu leeyahay ana Cabdallahi ibna Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, waan imi, waqad naahaztu alxulum, waqtigaana qaangaadh baan u dhowaa, laakiin weli ma qaangaadhin. 13 sano jir buu ahaa, weli ma uu qaangaadhin, laakiin wuu ku dhow yahay qaangaarkii. Waqad naahaztu alxuluma ay qaarabtu alxulum, waxaan u dhowaaday qaangaar, welise ma aan qaangaadhin. Asiiru, waan socday oo calaa ataanin lii, gaadiid buu saarnaa, gaadiidkuu saarnaana wuxuu ahaa dameer, dameerkuna wuxuu ahaa mid dhadig, kan dhadig baa ataan la yidhaahdaa. Yacnii waxaan ku socday oo gaadiidii ahaa calaa ataanin lii, dameer anigu aan lahaa oo aan fuuli jiray ayaan watay. Markaabaan waxaan u soo galay buu yidhi oon u imi Rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadii. Wa rasuulullah, walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna, qaa'imun uu yahay kii taagan, yusallii uu tukanayo, bimina, Mina buu ku tukanayey, Mina la joogay. Xataa sirtu bayna yaday bacdi asafi alawal, safka hore iyo nabigii baan soo kala dhex maray buu yidhi, isagoo dameerkii saaran. Safka hore oo nebiga xigay oo salaadda iyo nabiga ayaa soo kala dhex maray buu yidhi. Uma nasaltu canhaa, markaabaan ka degay dameerkii oo waan sii daayey buu yidhi. Marka faratacat, iyadoo daaqaysa, way daaqday. Markaan ka degay oon sii daayeyba daaqsin bay bilowday cawskii iyo xashiishkii inay daaqdo. Aniguna wuxuu yidhi fasafaftu maca annaas, safkii buu soo galay. Fasafaftu maca annaas, dadkii baan la saftay, waraa'a rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka gadaashiisa. Wa fii riwaayatin bimina, meeshii ahayd qaa'imun yusallii bimina, bimina markuu yidhi wuxuu ku daray fii xajati alwadaac bay ahayd. Qaa'imun yusallii biminan fii xajati alwadaac, riwaayad baa ku dartay. Riwaayaddii hore fii xajati alwadaac kuma jirin, nacam, laakiin riwaayadaa ku dartay fii xajati alwadaac bay ahayd. Xadiidka meeshan hadda uu u soo daliishaday waxay ahayd meesha uu leeyahay waqad naahaztu alxuluma walam yabluq, yani waa u dhowaaday qangaare, ma qangaarin, idan waa sabi. Xajatulwadaac bay ahayd, Mina la joogaa, kaana min alxujaaj, xujaajtii soo xajiyey buu ka mid ahaa. Idan saxa xajuhu maca annahu sagiir, waa xajkiisii waa ansaxay isagoo sagiir ah. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanaynaa mas'alo kitaabu salaah iyo kitaabu alcilmi labadaba waa noogu soo xadiidkan waana soo maray. Kitaabulcilmi wuxuu u daliishaday ilma sabiga aan weli qaangaadhin idaa kaana mumayizan, hadduu mumayiz yahay inuu cilmiga fahmi karo, mas'ale cilmiya oo daqiiq ah oo cilmiyaha ku jira meesha. Yacni waa maxay? Qofka tukanaya hadduu sutro leeyahay, sutradiisiiyo isaga lama dhex maro, lama dhex maro, gadaal ka mar sutrada. Ayib, haddaan wada tukanayno oo jamaaco ku tukanayno, imaamka derbigan hore oo masaajidka u ah sutra, imaamka iyo derbiga sutrada waa lama kala dhex mari karo. Laakiin suuragal ma tahay safafka dhexdooda in la maro mise waa maya? Oo maya haddaanu nidhaahno, marka waxay noqonaysaa miyaa safba safka ka horreeya sutro u ah? Haddaanu nidhaahno safka dambe labaad safka horaa sutro u ah, safka saddexaadna safka labaad baa sutro u ah, haddaanu nidhaahno, marka waxay noqonaysaa lama dhex mari karo. Laakiin haddaanu nidhaahno sufuufto idil sutradoodu waa sutratulimaam, haa, sufuufta waa la dhex mari karaa. Dad badan bay hadda ka qarsoontay. Dad baa laga yaabaa gadaal inay ka yimaadaan, markaabay soo dhex marayaan safafka si ay safkaa meel ka bannaan ay u galaan, si safkaa meel ka bannaan ay u galaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska celiyaan. Maya, masaladu saas maaha. Sufuufta jamaacadoo idil kulligood waxaa sutro u ah sutratu alimaam. Cabdillaahi bni Cabbaas kaana mudrikan lihadihi almas'ala marka, maca annahu sagiir, nabiga iyo wuxuu soo kala dhex maray safkii hore. Nabiguna ma canaanan, saxaabadiina ma canaanan, liannahu kaana calaa diraayatin fi hadihi almas'ala, mas'aladan uu ogaa, uu yaqaanaa, maca annahu sagiir.
Haddana dad waaweyn oo weliba kutub akhristay bay marmarka qaarkood ka qarsoontaa masaladaas. Weliba nin aad u faham badan buu ahaa xagga cilmiga, oo ducadii nebigu ugu duceeya ka muuqatay. Kitaabulcilmi markaan soo maraynay xadiidka masaladaasaan soo deliishanay. Haddana waxaan u deliishanaynaa meesha uuna leeyahay naahastu alxuluma, waqad naahastu alxuluma, qaangaar ma aanan gaadhin laakiin waan u dhowaaday. Marka isagoo aan weli qaangaadhin oo sagiira unbuu soo xajiyey, oo mashaacirtiibuu wax ka joogaa, oo Mina la joogaa, xajatalwadaacna way tahay. Idan masaladii ahayd xaju sabiyi yasixu aw laa yasix, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Maxaa noo soo baxay? Inuu ansaxayo, soo ma? Weli waa soconna, waa wadnaa. Aljucayd ibn Cabdiraxmaan qaala samictu Cumar bni Cabdilcaziiz yaquulu lisaa'ib bni Yaziida wa kaana qad xaja bihi fii thaqali annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Maya, waxaa ka horeeya xadiid kale. Muxamed ibnu Yuusuf can isaa'ib bni Yaziida qaala xuja bii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa ana ibnu 7 siniin. Muxamed ibnu Yuusuf ibnu Yacquub Alkindi can isaa'ib ibni Yaziid Alkindi ayضa qaala, wuxuu yidhi Asaa'ib ibnu Yaziid: xuja bii, waa la i xajisiiyey, yacnii waxaa xajisiiyey aabbihii, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, wa ana ibnu 7 siniin, wa ana ibnu 7 siniin, aniguna waxaan ahaa 7 jir. Horay xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas unbaan dhowr goor nagu soo noqnoqday. Cabdullahi bni Cabbaasna dee 10 jir waa ka sii weynaa, inkastuuna qaan gaadhin, 13 jir buu ahaa. 13 jir waxaa ka sii yar Asaa'ib ibnu Yaziid oo 7 jira, waana la xajisiiyey, nabigana lala xajisiiyey sala allahu calayh wasalam. Idan yasixu xaju sagiir. Asaa'ib ibnu Yaziid waa saxaabi, laakiin saxaabiyun sagiir, min sigaari saxaaba buu ahaa, 7 jir buu ahaa caama xajat alwadaac, aabbihii baa xajisiiyey. Xadiidkan kaloo ka dambeeya barduu qisada Asaa'ib ibni Yaziid bay ku tacalluqdaa. Aljacd ibni Cabdiraxmaan ibnu Awsin Alkindi ayضa qaala, wuxuu yidhi: samictu Cumar bni Cabdilcaziiz, ayaan maqlay Cumar bni Cabdilcaziiz, taabicigii jaliilka ahaa, khaliifatu lmuslimiin, ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo odhanayo, lisaa'ibi, ay can isaa'ib ibni Yaziid, isagoo ka odhanaya. Muxuu yidhi hadalka uu yidhi Cumar ibn Cabdilcaziiz muxuu ahaa oo ku tacalluqa Asaa'ib ibni Yaziid? Wa kaana qad xuja bihi, wuxuu ahaa buu yidhi Asaa'ib ibnu Yaziid mid la xajisiiyey fii thaqali annabiyi sala allahu calayhi wasalama, dadkii cuslaa ee nebiga la xajiye buu ka mid ahaa. Dadka culusna waxaan ku sheegnay waa carruurta iyo haweenka iyo waayeelka, bal dad ka sii yar. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugnaa xadiid, Bukhaari ma soo saarin, muxuu ahaa, halkan hadda kuma sheegin, xadiidka Muslim baa soo saaray fii Saxiixi Muslim, waana xadiid Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu. Nabigu marka uu soo xajiyey caama xajat alwadaac baa nabigoo socda ayaa waxaa la kulmay jamaaco kaloo ayaguna socota, ila dadkii muslimiinta oo dhan baa loo sheegay oo khabarku gaadhay sannadan inuu nabigu xajiyayo. Dadkii markay u sahlaneed Madiinay ku soo urureen si ay nabiga ula jaan qaadaan oy socodkaba ula bilaabaan. Dad ayna u suuro gelinin ayaa jira inay Madiine yimaadaan, laakiin khabarku gaadhay oo meeshii ay degganaayeen iyaguna ka soo xajiyey oo Maka u soo jahaystay. Dad aan marka nabiga arkin baa jira oo muslimiin ahaa wakhtigaan weli nabiga arkin. Marka jamaaco socota oo xujaaj ah Iyo nabigiiyo socda sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii ayaa waxay ku kulmeen meel la yidhahdo Alrawxaa oo u dhaxaysa Madiine iyo Maka, dariiqa Maka markii Maka loo socdo ah. Markay iska hor yimaadeen, nabigu waa weydiiyey marka, man ilqawmu, war qowmku waayo? Waxay ugu jawaabeen, almuslimuun, muslimiintii baanu nahay. Ma aynan odhan reer hebel baan nahay, ma aynan odhan, waxaanu nahay muslimiintii. Saasaana Ilaahay nagu magacaabay. Dhib ma laha inuu qofku yidhaahdo bani fulaanin liltacriif, laakiin qofku inuu islaamka u nisbo sheegtabaa ka fadli badan inuu qabiilkiisa u nisbo sheegto. Nabiguna waa u qiray, almuslimuun bay yidhaahdeen. Muslimiin aad ahaateen ayaad ka tihiin ma sii odhan, almuslimuun markay yidhahdeen intii buu nebigu u daayey. Ayagii baa marka weydiiyo, waxay yidhahdeen, wa anta man anta? Ilaa nebigaa su'aasha weydiiyey, adiguse kumaad ahayd? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay, min Qurayshaan ahay ma odhan, rasuulullaahi buu yidhi. Marka rasuulkii Ilaahay baan ahay. Tacaarufkaasi markuu dhaco, sidaa la isku bartay, gabar baa dadkii ka soo baxday oo cunug yaray xambaarsanayd. Inta saa gacmaha ugu qabatay ayay tidhi, ali haadaa xajun yaa rasuula Allah? Kani xaj ma leeyahay? Waa ilmay xambaarsan tahay. Markaa buu nabigu ugu jawaabay, nacam walaki ajrun, xaj waa leeyahay, adiguna ajar baad ku leedahay, ilaa yadaa xaji siisee. Warkiioo marka kooban, sabigu darajo kastuu gaadho, hadduu qaangaaru dhow yahay iyo hadduu dusha hooyadii saaran yahay oo naasanuug yahayba, labadooduba iyo inta ka dhaxaysaba xajkiisu waa ansixi. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacala saddex xadiid uu noo keenay. Mid wuxuu noo keenay waa xadiidka Ibni Cabbaas oo qaangaar buu ku dhowaa. Midna waa xadiidka Asaa'ib Ibni Yaziid oo 7 jir buu ahaa. Midna waa xadiidkan Bukhaari hadda ma keenina, waxaan ka soo qaadanay Saxiixu Muslimke, waa kaadee dhabarka hooyadii saaranee naasanuuga. Intuba waa ansixi, laakiin xajkii waajibka ahaa ee xajatulislaam ma ka gudayaa? Maya, kama gudayo. Xajkiisu waa ansixi, laakiin xajatulislaam kama gudayo. Markuu qaan gaadho, istidaacana uu la yimaado, waajib waxaa ku ah inuu xajiyo. Waa ka ansixi, laakiin tatawuc buu u yahay. Haddii uu mumayaz yahay marka ilmahaa yare oon weli qaangaadhin, mumayaz hadduu yahay, wax kala soocaya, waalidkaa u sheegaya, weligiisa waalidka ah unbaa u sheegaya, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, dharka xiro, dharkan caadiga iska waxee, kan maaragtay muxuu ah xiro, baraafuun ha taaban, sidaa u niyeyso. Soo maaragti, waa la baraa, waa la hogaamina, waa loo sheegaa, sidii buu yeelayaa. Dabadeedna markii dawaafka la gaaro, sidaan baa loo dawaafa, ila dawaaf, uu la dawaafi sacyigii, wahaakada. Hadduu hayru mumayaz yahay, uunan maaragtay muxuu ahaa, uunan isagu waxaa ka bixi karaynin ama uunan fahmi karayn, sabi yar uu yahay, hayru mumayaza, waalidku asagaa marka u samaynaya. Haddii ay suuragal tahay in dharkii loo xiro, waa loo xidhayaa, wuu ka maaragtay dheeraynayaa wixii maaragtay muxuu ahaa baraafuunkii iyo maxduuraadkii ahaa, isagaa ka niyeysanaya maaragta. Hadduuna dawaafi karin, isagaa dawaaf siinaya oo qaadaya, wahaakada. Midkaa yaree hadda la xambaarsan yahayna waa sidoo kale, soo ma saa un baa marka loo geli, xajkiisuna waa ansixi in sha Allahu tacaala. Baabu xaji nisaa, kanina wuxuu u baab yahay haweenka xajkooda. Haweenku ma xajinayaan? Waa xajinayaan, nacam, waa xajinayaan, waana ansaxaya. Ibraahiimu can abiihi can jaddihi adina Cumaru radia allahu canhu liأswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi aakhiri xajatin xajaha, fabacatha macahuna Cuthmaan bni Cafaan wacabdaraxmaan bni Cawf. Mas'aladu haweenku inay xajiyayaan hadday istitaaco ay leeyihiin oo xajku ku waajibay Waa macruuf, laakiin masalada laga hadlayay waxaa weeyaan wujuud almaxram ma shardi ba mise maaha? Wujuud almaxram ma shardiya mise maaha? Oo haddii aynan maxram haysan ma xajinayso, hadday xajisana xajkeedu ma ansaxayo miya mise waa sidee? Culammada qaarkood waxay gelinayaan wujuud almaxram istidaacada, haddaynan maxram helin waajibba kuma aha, culammada qaaraa qaba. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa xajiyeysaa haddii ay rufqo umana ahee aamin ah oo iyagu haweenkoodii wata ay la socoto. Culamada qaaraa qaba. Kolley axaadiistan ka dheehan doonaa. Ibraahiim can abiihi can jaddihi, Ibraahiimkani markaa aabbihii ka warinaya, aabbihina Ibraahim awowgii uu ka warinayo. Magaciisoo kaamila Ibraahiim ibnu Sacdi ibnu Sacdin ibni Ibraahiim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Ibraahimka hore aabbihii buu ka wariya Sacdin, Sacadkana waa ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan weeye. Sacadna wuxuu ka warinayaa can jaddihi oo Cabdiraxmaan ibni Cawf ah oo saxaabi ah. Idan marka waxaa weeyaan waa awlaad aabbayaalkood cilmiga ka warinaysa. Nacam, Ibraahimka hore yarwi can abiihi Sacd ibni Ibraahim, wa Sacdun yarwi can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi: adina Cumar, Cumar wuu idnay radia allahu canhu liaswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, aswaajtii nabiga oo ummahaat almu'miniin ahaa wuxuu u idnay inay xajiyaan fii aakhiri xajatin xajaha, xaj Cumar xajiyo kii ugu dambeeyey fii aakhiri xayaatihi uu u idnay inay xajiyaan. Fabacatha macahunna, wuxuu diray oo raacsiiyey Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf inay u khidmeeyaan, labadaasuu raacsiiyey. Idan mas'aladii marka ahayd ishtiraadka loo shardiyo muxram, maxram hadday heli karto haa, laa budda min almaxram. Sababtuna waa maxay? Haweenku naftooda kuma filna, si ay naftooda iyo ugu maaratay ugu maaragtay aamin helaan, yacni ricaayo waa inay helaan. Qofkii ahalkiisa iyo qaraabadiisa haweenkaahi ay la xajiyeen baa garanaya baahida ay u baahan yihiin qof u khidmeeye, ricaayeeya oo maaragtay muxuu aha ahalkoodii ah. Taasi waa lagama maarmaan. Laakiin hadday weyso, haddaynan haynin, hadday biduuni maxram xajiso, maxay ma xajkeedii ma ansaxaya? Xadiidkan waxaa ka muuqda inuu ansaxayo. Ummahaat almu'miniin oo cid kaleetoo maxaarim ihi aynan la socon way xajiyeen wakhtigii Cumar, waxaana raacay oo u khidmaynayey Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waliajli dalika shaaficiyadu waxay leeyihiin, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo madhabka shaaficiyadoo dhan wuxuu qabaa hadday rufqa umana ah la socoto xajkeedu inuu ansaxayo. Laakiin xanaabiladu waxay leeyihiin maya, xajba waajib kuma aha haddayna maxram wadanin. Caaishatu bintu Talxa can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha qaalat: qultu ya rasuula allah.
Alaa naqzuu wanujaahidu macakum? Faqaala: Laakina axsana aljihaadi waajmalahu alxaju, xajun mabruur. Faqaalat Caaishatu: falaa adacu alxaja bacda id samictu hada min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha bintu Talxata ibni Cubaydillaah Attaymiya, Talxata bni Cubaydillaah, saxaabigii min alcasharati almubashariina biljanna ka mid ahaa, yaa awowow ah Caaishadan, aabbaheed ah, Talxa aabbaheed ah. Caaishatu bintu Talxa ibni Cubaydillaah ayaa ka warinaysa can Caaishata binti Abi Bakrin Asidiiq umi almu'miniina radia allahu canha. Qaalat, waxay tihi Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alaa naqzu, miyaynan duulayn oynan duulaanka aynan raacayn, oo wanujaahidu, aanu jihaadno haddaanu nahay haweenkii, macakum, adinka la jirkiinna? Lafdi kale wuxuu ahaa: nara aljihaada afdala alcamal, waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay afdal alcamali inuu yahay. Afalaa nujaahid, miyaynan jihaadayn haddaanu haweenkii nahay? Ilaa haweenka jihaadku kuma waajib aha. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: laakina axsana aljihaad, jihaad midka ugu wanaagsan, wa ajmalahu, ugu quruxda badan, alxaju weey. Lafdi kale wuxuu ahaa: laakiin calaykunna jihaadun laa qitaala fiih, waxaa dushiinna ahoo idinku waajiba xaj, jihaad aan dagaal lahayn. Idan alxaju jihaad, alxaju jihaad, liannahu wuxuu u baahan yahay tadxiya, tadxiya u baahan yahay iyo sabr. Ficlan waana jihaad. Dad badan baa xajkii galay oo meel cidlaa ku dakaamay oon xajna lahayn. Qaar badana iska soo noqday xajkii intay u adkaysan waayeen. Dadku waxay moodaan xajku cayaar cayaar inuu yahay, ma sahlana. Nacam. Markaabuu nabigu ku daray xajun mabruur, xajka mabruurka ahee maqbuulka ahee lagu baarinimo falay intii lagu jiray ee ismiga laga fogaaday, xajka oo jazihiisiyo muxuu yahay, jazihiisu uu yahay iyo amaalkiisu janno uu yahay. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, kaasaa idinku waajiba. Faqaalad, waxay tihi Caaisha: falaa adacu, kama tegayo, alxaja, xaj kama tegayo, bacda id samictu haada, markaanu kaa ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ka dambeeyey kama tegayo, lifadlihi wa ajrih, ajarkiisa iyo fadligiisa, sawaa'un xasalat muxriman aw lam taxsul, ama muxrim ha hasho ama yaynan helin, kama tegayo. Ma aragtaa hadalkeedan Caaisha iyo markii la isku daro Cumar inuu haweenkii nabiga u idnay inay xajiyaan, uuna ku daray Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan, labadooda mid ka mid ahoo haweenkii nabiga iyo aswaaju nabiya maxramo ahana ma jiro. Bardu ummahaatulmu'miniin way yihiin, laakiin min xaysu almaxramiya miya, maxramiyadii inuu qofku raacin karo maya. Waa jaanib yani inay leeyihiin ixtiraamkii ummahaadkoo kale iyo inaan bacda anabiyi sala allahu calayh wasalam cid guursan karta aynay jirin, oo ilaa maxramiyadii kale maxramo ma aha, ajaanib bay ka yihiin. Nacam. Wamaca dalika Cumar waa ku daray, waana xajiyeen. Idan marka ka'annamaa labadan xadiid markii la eego inuu rajaxan yahay qowlka Imaamu Shaafici oo ah hadday xajiso min hayri maxramin, ay xajiso oo marka ay la socoto rufqa aamina, yasixu xajuhaa, xajkeedu markaa waa ansaxaya. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.